Malaayiin shacabka dalka Maraykanka ayaa si kumeel gaadha u lumiyey macaashka shaqola'aanta kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay inuu saxeexo sharciga gargaarka ee loo yaqaano COVID-19. Madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ka digay cawaaqib xumo haddii uu Trump sii wado dib u dhigista saxeexan, laakiin xilligii loo qabtay oo ahayd Sabtidii shalay ayaa hadda la dhaafay. Lacag gaadhaysa 900 oo pound ayuu Koongareeska Maraykanku ansixiyey kadib bilooyin ay wadahadalla socdeen. Faa'iidooyinka ay heli lahaayeen dadka shaqola'aanta ayaa arrinkan ay saameyn ku yeelan doontaa. Dhinaca kale, war qoraalo uu soo dhigay bartiisa Twitterka fiidnimadii xalay ayaa waxa uu Trump mar kale ku difaacay mowqifiisa ku aadan arrintani. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.